Elman ayaa galabta wajahaysa naadiga Badbaado, kulankan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Elman waxa ay u baahan tahay guul si ay hogaanka ula midoodo naadiga Otobaarka ama Gaadiidka. Badbaado kulankii ugu dambeeyey oo ay Elman garaacdo waxay ciyaartan dhacday 8-dii bishii May sanadka 2025-kii, iyadoo shantii kulley ugu dambeeyey labadan kooxood is arkaana halkaas jeer oo keliya ay Badbaado badisay. Afarta kale ee ka dambeysay labana bareejay galeen, laba naadiga jaalayaasha Elman ayaa badisay is aragooda. Marka guul ahaan waxaa guulo badan shantii kulle ugu dambeeyey naadiga Elman oo sanadkan performance fiican ku jirto, dooneysana inay horyaalka meel fiican ka gaarto ama ku guuleysato. Elman horyaalkan inay ku guuleysato waxaa ugu dambeysay xilligii bacaadka, waagaas uu Yuu Cali waday. Wixii ka dambeeyey xitaa inay top four imaato mararka qaarkood dagaal adag ayay u geli jirtay. Badbaado galabta iyagana waxay doonayaan inay guuleystaan. Shantii kulan ugu dambeeyey ee Badbaado ciyaarto haddii aynu eegno, 5-0 ayay kaga soo badisay naadiga Gadaala. Keliya halkaas guulay gaartay, iyo Gaadiidka oo ay barbaro la gashay, afar dhibcood oo keliya shaqaysatay. Heegan ay guuldaro kala kulantay oo 2-0 ah. Si lamid ah kulankii ugu dambeeyey Jeenyo iyo guuldaro 1-0 ah kala kulantay. Elman shantii kulan ugu dambeeyey Jubbe 4-1 ku dhufatay, Dekada ayay 2-1 kaga adkaatay. Si lamid ah MCC Eror la gashay, halka kulanka koowaad ee horyaalkana ay 1-0 kaga adkaadeen naadiga Jazeera Sports Club. Waa unbeaten Elman, halka Badbaado keliya hal jeer ay soo badisay. Galabtiyaa badin doono Badbaado iyo naadiga jaalayaasha Elman? Aragtidaada waa noo muhiim. Sports horumar.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done